Ciddaanaan la joogay marka asbuuc.
Yuhuudda ah.
Yuhuudda.
Waay.
Cunto ii karinayeen, si wanaagsan ay usoo dhawaanayeen. Waa dee perceptionkaan kuu sheegayo. War waa Yuhuud fiican, bismillahi raxmaan raxmaan leeyahay, moogta.
Waa yaaban.
Qof weligii laga dhadhicin jiray yuhuud inaysan xataa bini aadan ahayn, moogta. Marka waxaa la yaab leed, marka waxay iga sheekaynayaan inay dhulkan ayagu lahaayeen oo laga raray, ayagu lahaa jireen oo isoo laabteen oo dadkaani soo galeen oo sidaan ahaayeen. Taariikhda nooc walbay haystaan, ayaga storygooda waa u saxan yahay, ayaga siday u arkaan. Ciddii laga soo rarana iyagana asbuuc kale yaan la joogay. Asbuuca kale oon la joogay ciddaas waxa waaye waa Falastiiniyiinta ah. Waxay i dareensiiyeen inaan xoogaa madow ahay aniga, oo waxaas macnaha ay ka hadlayaan maanta o dhan, macnaha inaan madow ahay oo saan ahay Soomaalida. Of course ayaga wax dhib iguma samaynin oo ayagana programka waa kasoo duubay, laakiin kuwan Yuhuudda colorkeyga xataa kamay hadlin.
Aragti kala hadlaayeen.
Aragti igala hadlayeen. Kuwan Finnish, kuwa kan Finishka cameramanka ila socda marka, Falastiiniyiintu asagay xiiseynayaan oy maanta o dhan asagay macnaha Asagay wuxuu sheegayaan, rabaa inay la hadlaan.
Wuxuu sheegayaan.
War cameramanka Xataa English ma yaqaano xataa saas.
Oo ay shukaansadaan.
Finnish oo buu ku hadlaa. Kuwa Yuhuuddana anigay xiiseynayaan.
Ninka cad buu uma jeedin.
Uma jeedaan. Marka waxay ahayd yaab loon dee maskaxiyan aan dib uga fekeray. Waxaa marka dareed
Marka waxaan u fahmay Yuhuudda markaad la joogtay cunsuriyad maad dareemaynin iyo colorkaaga inuu macno u lahaa.
May. May. May, macno ma lahayn
Marka waa inay wax kugu shubtaan oo ay aragtidooda kuu sheegaanna waa xiiseynaya. Laakiin Falastiiniyiinta markaad u tagtay cagsigeeda noqotay. Ninkii kameramaankaaga ay xiiseynayeen.
Ha, oo caddaanka ah.
Laakiin adiga inay kula hadlaan macno uma samaynayn.
oo muslin ah Macno uma samaynin. Macnaha firi, xataa waa Yahuudda technicadoodaba waaba saasba. Qofka waxaa laga yaabaa inayba dhaqan ahaan u leeyihiin in qofka ay soo jiitaan, ay soo duntaan, si walbaba kusoo duntaan. So waa inaad tustaa qofkan si oo adiga macnaha, for example, ma aqaan, ma technica, ma dhaqana, I don't know. Laakiin aniga koley dareenkaas
Markaan u nimaado dhaqankeena Islaamka ama dhaqanka kale Yuhuudda, marti aad ahaydeen. Martidana xeeray leedahay. Marka martinimadii labada qoloba kuu sinayn marka Yuhuuddii iyo Muslimkii aa u kala tagtay.
Ma somehow ima sineen, yes, of course, waa dhihi karaa, laakiin markaas muslimnimo maaha. I don't think in haddii kuwa Falastiiniinta ay diinta Muslimka siday tahay ay ku dhaqmi lahaayeen, I don't think inay colorkayga xataa ka hadli lahaayeen, laakiin waa dhaqan.
Laakiin kuwa Yuhuudda inaad Muslim tahay waa
Waa ogyihiin, waa ogyihiin, waa ogaayeen. Yes, magacaygaa ujeedaa nin Muslim, way ogaayeen. Ha. Way ogaayeen.
Waay ii wad. Marka
Marka programkaas marka wuxuu ka hadlayay Finland sida ay u tahay laba wajiile oo hubka ugu badan waxay kasoo iibsataa Tel Aviv, warshad ku taala hubka way kasoo iibsataa. Ciidamadooda waxay kusoo tababaran Israa'iil, millions, billions, billions ay lacag geliyaan sanad walba. Dhanka kalena waxay caawiyaan dhowr milyan oo lacag waxay siiyaan Falastiiniyiinta guryaha laga xaaqay ayay caawiyaan. Marka storyga wuxuu ka hadlayay laba wajiilnimada canshuurta Finland loo isticmaalayo waay.
Qolana lagu naasnuujinayo.
May, waaba ku naasnuujinayaanba. Dhibkii ay geysteen iyagu ay qaybta ka ahaayeen, dhibkii dadkii loo geystana waxaan siinaynaa ay leeyihin. So that was my story. Waxaa kaaga sii daran qarashka ayagaa bixinaya, Finishka ayagaa bixiyay, TV-gaa bixiyay, waxaan dhan aniga cameramanka ayagaa, waxaasoo dhan. Programkuna saacu ahaaye markaan diyaariyey ee soo laabtay ee aan barnaamijka lasoo deeri rabo, xataa xayeysiinta la geliyey, wax qayb yar oo YouTube la geliyey, yaa maalin waxaa ii yeeray ninka la yidhaahdo nin uu ahaa producer basi la yidhahda ii wacay.
Soo saare.
Ha, soo saare. Marka waxaa yidhi, "Nin weliow, barnaamijka soo dayn mayno." Barnaamijku waa fiican yahay, waa heer sare, soo dayn mayno. Xataa 5 minutes already YouTube gashabo oo la xayeysiinaya baryahan. Maxaa dhacaya, saaxiibo? Barnaamijkan waddanka Finland sumcad xumo xoog laa ugu jirto dhan.
Oo ah?
Dee hubkan ay kasoo iibsadaan iyo lacag, macnaha waa waxa ku socdaa wiil ya gabar oo barnaamijka ku socdaa nusaaca ah. Waxay ii yihiin dadka barnaamijka ku socdaba familku qayb waaye. Wiilkan iyo gabadhan, gabadhu waxay aaminsan tahay diin, waxay aaminsan yihiin ah in Israa'iil Ilaahay doortay. Wixii Israa'iil caawiyaana diintooda qayb kamida Kirishtaanka waaye, inay yihiin dad Alla doortay. Markaasaa gabdhaha Tampere iyo ka baxa Yurub oo dhan ay ka baxaan. Waxay u aadaan ciidankay u tagayaan, baabuur kabahay u dhaqaayaan, dharkay u dhaqaayaan ciidanka maarata Yuhuudda ay caawinayaan.
Waana ciyaalkii Finishka ah.
Ciyaalka gabar Finnish waayba oo reer Tampere ah. Maalintaadi gabar.
Aragtidana inta waddankeeda ka qaadato.
Aragtida waddanka ka qaata. Marka waa baxaanba, waa caadi. Marka gabadhaasaan intaan raacay aan waraysi ka qaadooya, iyadoo nadiifinayso, iyadoo cuntada u samaynayso, iyadoo ka hadlayso.
Ajaray ku raadsanaysaa.
Ajaray ku raadsanaysa. Waraysiga halkaan uga qaaday, xagga markaan tagana waa ka duuba. Qaybta kalena waxaan ka duubay wiil sawirada Yurubiyaanku activistayaal waxaa jira sawirro ka qaaday ciidamada Yuhuudda markay dadka Falastiiniyiinta dhibaateynayaan ama xiraayaan ama dilayaan ama dhagax wiilasha yararka. Dad waxaa jira sawirro ka qaadaya maanta oo dhan oo human right u gudbinaya.
Oo aan la jeclayn.
Aan la jeclayn. Iyo wiil Finnish oo saa samaynaya. Labadooda marka barnaamij ku socdaa, macnaha Finland.
Marka laba cunug oo Finish ah ama laba qof oo dhalinyaro ah oo Finish ah oo midna aaminsan yahay inay khayr iyo ajar uu ka helayo inuu Yuhuud u khidmeeyo, oo gabar ah, iyo wiil aaminsan waxaan inay tahay wax xuquuqda bini'aadan kasoo horjeeda ficilada ciidamada ku dhaqmayaan Israa'iil. Labadaa sheeko waay.
Labada sheeko waay. Iyo Finland markii laga fiiriyo oo intaasoo milyan ku bixisa hubka soo iibsasho iyo oo fangaraysa warshada hubka ay Israa'iil ka samaysato, hubkana waa hubka lagu caburiyo Falastiiniyiinta. Oo hubkaasna way siinayaan, kuwaana lacag yaroo wax yaray siinayaan oo caawinaad la dhaho, macnaha humanitarianka ay siiyaan. Allora marka Finland waxaa ku cad inay si qaldan wax u samaynayaan. Waa haddaadna aragta clipkana waad aragtaan umalaynaa ninka iyo buurta saaran oo ka hadlaya asaaba sheegaaba waa nin Yuhuud ah oo kasoo horjeeda waxyaabaha Yuhuudda ku haysta Falastiiniyiinta, ninkaa wareysanayo oo Maraykan ah. Marka Barnaamijka yeer wuxuu niyo barnaamijka soo dayn mayno.
Waay, producerka ku yeeray marka.
Oo maxaa dhacay soo daynayno? Finland ay ceeb ku toori. Finlandna freedom expressionka number one waaye dunida. Maxaa marka la yaaba, waxaan ku yidhi, niyo Basio, haddaanan soo daynin, adiga ma journalism aad igala hadlaysaa mase wadaninimaad igala hadlay? Aan ku yidhi, waddankaaga inuu ceeboobo ma igala hadle mase storyga ayaa qaldan?
Ha, mise
Waddankan kala hadlaya war Cabdiweli, su-aal kalena ay weydiin.
Full stop.
Full stop. Wadanimaan kala hadlaya wuri.
Waana producerkii dhamaa.
Over 30,000 aa ku baxday programkaas samayntiis.
Sidaa lagu joojiyey.
Sidaa lagu joojiyay. Ilaa hadda wuxuu saaran yahay, waa xiran yahay hadda. Ilaa hadda barnaamijka waa yaala, soo diyaarsan oo diyaarsan oo yaala, ilaa hadda soo maysa deynin.
Maxay marka waxa ka awooda badan waddankan oo xorriyatul qowlka meesha aragti ka gaaray, oo dadku ay aragti iyo fakarba meesha aragti joogaan, in la hor istaago barnaamij yar oo 30 daqiiqa ah oo idaacadda
Hal midaan anigu aan dareema, ninkan waa aqaanaan producerka ah. Aniga waxaan aaminsanahay Finishku ma isku caburiyaan. Qof ku caburiyey inuu jiro ama dowladda ka socda ama aniga ma aaminsan inay tahay. Asagaa shaqsiyan go'aankaas u qaatay. Reasonka u qaatana waxa waaye wuxuu dareemay inay ceeb ku tahay dalkiisa in programkan laga gudbiyo. Markaas May, ajar maaha, ajar maaha, may, ajar maaha.
Armuu ajar ka raadsanaya Inuu shaqo hayaa.
May, mentalitygooda qaada. Finishka mentalitygooda waxa waaye aad dad waddankooda ugu dhaarta waay. Journalismkana waa ku dhaartaan, laakiin barnaamijka wuxuu ahaa too critical ah asaga ayaga siday u arkaan, ma garatay?
Laakiin waa xaqiiq.
Waa xaqiiq, absolute xaqiiq waa. I think one of the best program on sameeyahay, best program on sameeyahay. Waayo waad fahmi kartaaba laba caruura, laba famil, laba Finland oo laba waji u kala dhaqmaysa. Waa very simple. As a journalist waa fahmi kartaa qiimaheeda. Haddana wuxuu isiri midhaa shacabka waa kaa soo horjeesanayaan, ma ka heli doonaan barnaamijkaas.
Of course, waa adkaan lahayd. Labada dowladoodna sheeko ka cusub aa bilaaban lahayd.
Markaan wax tababarayo wariyaasha waa u sheegaa. Macnaha Soomaalidu markay leeyihin freedom expression, annaga waxaasan samaynaynaa, waxaa noo ogol isheeg xuquuqda, xorriyad qowlka noo ogol. Xorriyad qowlka dadka marar qaar inay ka fekeraan waayo wadankooda iyo dalkooda uturidooda inuu wariyuhu ka fekera waayo. Xorriyad qowlku qasab kuguma maslaxada.
Maslaxadda
Hadda ninkan wax ku qasbaya male inuu barnaamij soo daayo, laakiin markuu samaynayo check balance waa samayn kartaa. Laakiin aniga qasab kuguma inaan soo daayo haddaanba u arko dadkayga inay dhibsanayaan ama waddankay ceeb kusoo gaarayso, maogtahay? Marka freedom expressionka markasta ay ka hadlaan Soomaalidu waa inaadan ka tegin wadaninimada iyo horumarka iyo dalkaaga inay markasta maskaxdaada kugu jirto waayo, maogta?
Aad iyo aad iyo aad.
Saas waay.
Tan marka saameynta waxay ku tusaysaa Yuhuuddu leedahay. Barnaamijka qofkii hadda sheekadaada dhegeysta wuxuu u fahmi karaa in meel adag la taabtay oo laga yaabo barnaamijkaasi in saameynta qolada ku lugta leh ee Yuhuudda laga hadlayo inay saameyn ku yeelan karto arrintaas.
Waa ku yeelan kartaa, si waxay ugu yeelan kartaa ninku inuu ka cabsado. Yuhuudda programka ma arag ayagu. See, that's the problem.
Promadii la arkay.
Laakiin may promomadana waa la arkay. I don't think aniga ninkaas hadda, macnaha aniga ninkaan aqaanaa, ma ogtahay? Ninkaas producerka, I don't think in Yuhuudu ku bangaraysa, laakiin waa jirtaa inuu isdhahay haddii Yuhuuddu aragto barnaamijkan dhibkaasaa kusoo gaari doona. Waa laga yaabaa inuu is yiri. You see?
Maxaa kaaga baxay marka markaad qiimayso shaqadaas aad qabatay? Kolley barnaamijyo badanaa jiri kara oo sidaan oo kale wax u dhaceen, laakiin barnaamij kasta marka la joojinayo, dadka editorada ah, inkastoo producer ahaa oo laga yaaba editorra ka waaweyn inay jireen, inay waa inuu qofkii si wax uga barto loo sheegaa wixii qaldan, la yirahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaan.
Ha ha ha.
Weliba qoraal ahoo la yirahdo barnaamijka sababtaan lagu joojiyey. Aniga aragtidaysaanaan u arkay, saan u arkay.
Absolutely, qoraal waa jira. Ha, qoraal waa iisoo qorayba. Waxaaba keen mar wax kale maba igula soo xiriirinba. Email uu iisoo diray oo yiri sababtaan sabab iima sheegin. Barnaamijkan waa joojinay uu yiri. Marka hore wuxuu yiri barnaamijkan waxaan ku joojinay, dib aan u dhigaynaa o dhan. Emailka markuu saas ugu soo qoreen is aragnay oo haddana wuxuu si cad igu yiri ma soo daynayno hadda, dib u dhigid diiwaan haddii la hadda ku jira.
Barnaamijkii oo aada critic u ah iyo ninka sameeye oo ah nin madow oo Muslin ah lafteeda waa la qiimeyn karaa. Waxaa kaloo la qiimeyn karaa kusoo bixitaankaaga barnaamijkaas haddii lasii daayo.
Maya, I don't think.
Saameyn weyn uu yeelan lahaa.
Midka kalaa ka dara Kan piracyga oo aan sameeyey aa kusoo bixid haddii la yidhaha ka fiicnaayo, ka khatarsanaayo.
Saameyntu yeeshan.
Laakiin kusoo bixid ma ahayne, wuxuu dhibsanayay waayo hadda wuu ii sharaxi lahaa haddii xataa wax sababu jiraan. Emailku igu qodobayn lahaa, ma garatay? Anigana dee contractiga anigu lacagta melihi lagu bixiyey, contractiga ayagaan la galay, ayagaan iskale program. Copyrightkoodii waxooda aniga shaqa kuma lihi, waxba shaqa kuma lihi. Marka asagaa waxaa laga rabay inuu diyaariyo oo yidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxaasaan ku diiday. Iima sheegin de. Marka wadaninimaan ku diiday igu gabagabeeyey.
Waxaan ognahay barnaamijka qorshuu leeyahay, producer uu leeyahay. Marka la baxayo, fankiisa la bixinayo, ayaa la ogyahay barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay iyo waxa laga rabo iyo nuxurku wuxuu noqon doono. Taa muwaana isagu qayb ka ahayn?
Aan kuu sheego. Qayb uu ka ahaa. Waxa bedelaan kuu sheegaa oo aniga aan isleeyahay xogaa trickinka ahaa. Wuxuu ahaa two critic nin ah na waa ku jiraa oo waddankan expertika oo Finnish oo Yanti la yidhaahdaa ku jira. Marka waaba ku jiraa barnaamijka aragta xataa oo YouTube qaybtiisa oo ku jira. Qaybta marka qaybta ah lacagta oo lacagta oo Finland ay siiso, qaybtaas xoogaa waxaa noogu jiray waxay ahayd labadan family iyo labadan gabdhood. Dee barnaamijkana laguma samayn karo script writing kulligiis, waxbaa kusoo kordhaya, mogtahay? Marka waxaan u malaynaa midda ah inay hubka ay iibiyaan iyo lacagta iyo waxaas inay ahayd midda ugu daran oo xoogaa wax ka yara bedesha.
Waa tahay khiyaaray, intaas ayuu ku leeyahay barnaamijkii waraysiga ahaa ee aan kaga qaadaynay magaalada Helsinki ee wadanka Finland wariye Weli Xaashi oo ah wariye ka tirsan warbaahinta qaranka wadanka Finland oo aad iyo aad uga sheekeynaya arrimo badan oo daawateen. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.